Ninkii Haashim ahaa oo haatan maxkamadeyntiisu ay si toosa u socoto. Halkan waxaad ugu jeedaan ninkii Haashim ahaa oo haatan maxkamad si toosa loo soo taagay. Ila arka. Haashim iyo markaasi qareeno ay dowladda sheegtay inay u qabatay qareenkiisa iyo weliba dacwad oogayaashii dacwadda kusoo oogi lahaa ayaa halkan idinkaga muuqda. Ninkii Haashim ahaa oo si toosa ay maxkamadeyntiisu ay haatan u socoto, daawadayaal. Maxkamadeyntii Haashim oo haatan si toosa u bilowday. Ninkii dilaaga ahaa ee markaasi sida foosha xun u gowracay gabdhihii Soomaaliyeed ayaa haatan ay maxkamadiisu si toosa u bilaabatay, daawadayaal. Xogahaasi ayaan kula wadaagayaa iyo weliba dacwadda lagu soo oogi doono, siduu isaga difaaci doonaa iyo xogahaasi dhan ayaan halkan kugula wadaagayaa, daawadayaal. Soo dhawaada, muuqaalka qabta oo like gareeya, like-ka dhac ku siiya oo siina share gareeya, markaasi dadkii iyo saaxiibadaada la wadaag. Waa mahadsantahay, saaxib. Sida aad halkan ugu jeedaan, muuqaalkan aan idinla wadaagayo waa ninkii Haashim ahaa oo markaasi lasoo taagay maxkamadda lagu magacaabo Makadara Magistrate Court oo markaasi ku taala Nairobi. Haashim waxaa la taagan qaar ka mid ah DCI-da markaasi agjooga iyo weliba qareenadiisa, qareeno la sheegay inay difaaci doonaan iyo weliba dacwad oogayaasha dacwadda kusoo ogay. Haashim ayaa in muddo ah la baadigoobeyey, maxkamadeyntiisuna haatan ay si toosa u bilaabatay. Bulshada Soomaaliyeed waxay in muddo fog ay sugayeen in ay arkaan Haashim Tagsiile oo gacanta lagu soo dhigay oo markaasi maxkamadeyntiisa ay si toosa u daawadaan. Soo dhawaada, waad daawan doontaa, saaxiibayaal, Haashim Tagsiile oo markaasi sharciga wajahaya. Waa kana maxkamadeyntiisa maanta oo Isniin ah ayay si toosa u socotaa. Dabcan kiiskana uu socon doonaa ilaa laga salgaari doono kiiskan. Markaas sida foosh xun gabdhihiina Soomaaliyeed loogu dilay waa uu socon doonaa kiiskan. Haashimna markaasi cadaaladda ayuu wajihi doonaa. Xogo kale ayaa ka soo baxaya oo markaasi sheegaya in Haashim qareeno difaacaya uu qabsaday, uu isaga qabsaday, iyo weliba qareenada markaasi u doodaya oo diyaar ah iyo weliba dacwad oogayaashii oo haatan diyaar ah oo markaasi maanta ay bilaabatay maxkamadeyntiisa. Haashim waaynu la socnay in uu markaasi gowracay saddexdaasi gabdhood ayaa markaasi haatan si toosa maxkamadeyntiisa ay u socotaa. Xogo kale ayaa la rajeynaya in haatan ay kasoo baxaan. Qaar ka mid ah saaxiibadeen oo halkaasi ku sugan ayaa markaasi xogo kala duwan nala soo wadaagi doonaa. Wixii kale ee markaasi kasoo baxa kiiskana oo maxkamadeyntana saacadba saacadda ka dambeysa ayaan halkan kula soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Haashim waad la socoteen, maalintii shalay ahayd ayay ciidamada booliska iyo laanta dembi baarista ay xog ka heleen oo markaasi ay dabagal weyn ay ku hayeen oo ay gacanta ku soo dhigeen. Mid ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi oo ay Soomaalidu degin ayuu isku qarinayay in muddo ah. Halkaasi ayuu isku hayay in muddo ah. Laanta dembi baarista ayaa dabagashay, ugu dambeyna gacanta ayaa lagu soo dhigay. Isla shalay kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-da ayaa qabtay ninkaasi oo laafiyoonaya xilligaasi timaha soo jartay. Sawirkan halkan idinkaga muuqdo waa Haashim oo tinta iska jaray, garkii uu iska jaray. Ilaa markii hore sawir waxaa laga faafiyey isagoo gar weyn haysto. Sawirkan isagoo garkiisa weyn yahay ayaa laga faafiyey. Se wuxuus yiri, haddii sidan aad banaan ku baxdo, Soomaalida waa ay ku fahmayaan, balse caadi ayaa loo fahmay. Garkii ayuu iska soo jaray, kibaaraha ayuu ka soo dhigay, banaanka ayuu sidaa kusoo baxay. Laakiinse waa lagu guuleystay ugu dambeyn in gacanta lagu soo dhigo. Haatan maxkamadeyntiisa ayaa socota, xogo badan ayuu fashili doonaa. Dalkani sharciga waxa uu dhigayaa ninka tuhunsanaha ah, maadaama Haashim uu yahay tuhunsanaha ugu weyn ee markaasi loo malaynayo in uu yahay ninka shirqoolay saddexdaasi gabdhood, waa tuhunsanaha ugu horeeya ama kan koowaad oo dilaaga ah. Marka dowladdu waxa ay leedahay ninka inta aan dembiga aanu ku caddaanin waa un tuhsane. Marka Haashim waynu arki doonaa sida uu isku difaaco iyo weliba qaabku isku difaaco iyo weliba Lama oga in uu qiran doono haatan dembigaasi oo uu dhihi doono aniga ayaa galay. Haashim, sida aynu la soconay, saddex wadan ayuu dembiye ka soo galay: Etoobiya oo uu xaas uu qabay oo ilmo u dhashay uu kusoo gowracay, Turkiga oo sidoo kale uu dil ka soo geystay, iyo Kenya oo haatan saddex qof uu ku dilay. Waxauna ka tirsanaa Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Ninku waa sarkaal ciidan ayuu ahaa, howlgallada sida loo fuliyo ayuu yaqaanaa oo aqoon uu u leeyahay. Marka la isku dardaro arrimahaasi oo dhan, markay ay kulmaan inuu Turkiga qof kusoo dilay, Etoobiya uu xaaskiisii nafta soo dhaafiyey oo ilmuhu dhashay oo xaaskiisa u dhaxay, Kenyana ay marka haatan xitaa waxaa leeyahay Kenya dembi kale ayuu galay. Marka xogahaasi oo dhan markay isbiirsadaan, waxaa bannaanka imaanaya in Haashim uu yahay nin dembiile ah oo weyn oo dilaa weyn ah. Liyu Booliska ayuuna ka soo tirsanaa. Dembiye badan ayaa marka haatan lagu oogi doonaa inuu dilkan ka dambeeyo, inuu dalka sharci darro ku joogo, inuu sharciga Kenya uu markaasi si sharci darro uu ku qaatay, iyo in uu waddamo kale uu dembi ka soo galay, iyo weliba in kadib marka uu falka uu geystay uu baxsaday oo uu isku dayey inuu baxsado. Xogahaasi oo dhan markaa isbiirsadan, Haashim waa nin dembiile ah. Marka xogihii ka soo kordha haatan maxkamadeyntiisa ay si toosa u socoto, ay sida tooska u socoto, saaxib yaal, marka laga soo tago xogo kale ayaa isa soo tari doona, saaxib yaal. Halkan ku xirnaada channelkeena, kusii xirnaada xogaha halkan ay idinkuu soo gudbin doona, saaxib yaal. Wixii warar ee kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaa, saaxib yaal. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkana si like gare oo markaasi channelkan kusoo biiro, subscribe saar. Wixii xogaa ee kasoo kordha markaasi maxkamadeynta haddan socotana halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Dadka ku xeel dheer IT-ga ayaa muuqaalkan soo bandhigay, ayadoo muuqaalkani markaad si fiican u fiiriso kuu muujinayo ninka maanta laamaha amnigu ay gacanta kusoo dhigeen inuu yahay kii hore ay noola wadaageen, laakiin farqiga u dhexeeya uu yahay un gerki in uu iska xiiray. Muuqaalkan waxaa bartiisa Facebooka soo dhigay ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Kabaxaay, wuuna ku mahadsan yahay. Marka kolley berrito ayaa ninkan maxkamadda soo taagi doonaa. Wixii waxaan ku kalifay iyo dee akhbaaraad iyo dee xog wixii dheerina berrito ayaa la heli doonaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.